Madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxaa la sheegay in sanadkii 1991-kii uu si sira ku tegay magaalada Tokyo ee caasimadda waddankaasi Jaban. Kim Jong Un ayaa markaasi da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 8 jir, isagoo adeegsanayay baasaboor been abuura oo laga leeyahay waddanka Brazil. Magaca uu ku safrayey ayaa lagu sheegay inuu ahaa Joseph Wang. Kim Jong Un, madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya, ayaa la sheegay in uu sidoo kale la socday walaalkiisa ka weyn ee Kim Jong Chol, iyagoo Jabaan galay bishii May 12-keedii 1991-kii, xilli ay sidoo kale safarka ku wehelinayeen 10 mas-uuliyiin ka socda Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo iska dhigay iyaga qudhoodu inay yihiin dalxiisayaal. Wiilkan yar ee mar dambe noqon doona madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in sababtaa uu u tegay Tokyo ay ahayd sidii uu soo boqon lahaa beerta carruurtu ay ku ciyaarto ee Disneyland, iyadoo halkaasi la geeyey dhowr jeer. Sababta uu adeegsanayay baasaboorka Brazil ayaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa documentka amaba baasaboorka Brasiliyaanku mid ka mid a baasaboorada ugu musuq maasuqa badan ee caalamka, ka hor intaanay dowladda Brazil wax ka beddel ku samaynin sanadkii 2006-dii, markaasi oo gebi ahaanba loo bedelay mid digitala. Balse xilligaasi wixii ka horreeyey baasaboorka Brazil ayaa ahaa mid gacanta lagu qoro, islamarkaana sawiradu ay ahaayeen kuwa ka dulmuuqda. Sanadkii 2018-kii wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inay heshay fotokobiyada baasaboorka Brasiliyaanka ah, islamarkaasina ay ka heshay safaaradda Brazil ay ku lahayd Paraguay, kuwaasi oo muujiyey in Kim Jong Un oo adeegsanaya magaca Joseph Wang iyo aabihii Kim Jong Il oo isna adeegsanayay Iwachi Ticho ay heleen xogahooda, kuwaas oo mar dambe saraakiil dhanka ammaanka oo reer Barasiili ay xaqiijiyeen runnimadooda. Mar kale waxaa la xaqiijiyey in sanadkii 2001-dii mid ka mid a carruurta ay xagga aabba ka walaalaha yihiin hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya ee haatan Kim Jong Un, islamarkaana magaciisa la idhaahdo Kim Jong Nam, uu doonayay in baasaboor been abuura oo laga leeyahay Dominican Republic uu ku galo magaalada Tokyo, balse inta gegida dayuuradaha lagu qabtay, kadibna dib loogu soo mustaafiriyey waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, taasi oo muujisay in adeegsiga baasaboorada been abuurka ee madaxda Waqooyiga Kuuriya iyo qoyskaasi ay macmiil ka dhigteen, islamarkaasina ay taasi si toosa u muujisay in Waqooyiga Kuuriya ay tahay meel adag in laga baxo, islamarkaasina lagu tilmaamo xabsiga dhakada ka furan ee ugu weyn adduunka.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.